بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2016-ka, waxaanu ku sugannahay hosbitaalka Rajab Tayyib Erdogan. Yani annagoo ku jirna barnaamijyo khayri ah, yani waxaan nala joogta marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwe Qamar, oo nagula sugan, nala soo booqatay abwaanka Soomaaliyeed ee caanka ah, Abwaan Sangub ayay nala soo booqatay si ay xaaladiisa ugu kuur gasho. Iyada iyo madaxweynaha ayaa muxuu ahay daryeel caafimaad u fidiyey, halkan keenay kuna haya. Marka waxaa jira barnaamij Kaalmee Kuwan la yidhaahdo oo istusa dadka danyartaa iyo inta ladan. Barnaamijkaasi gobollo badan ayuu ka howlgalay, maanta Muqdisho ayuu yimi. Waxa weeye qofka meel kastoo insaanka Soomaaliga joogo waa barnaamij muxuu ahay diiradda lagu saarayo si loo soo kaalmeeyo, loo soo qabto. Waxyaabahan muxuu ahay diiradda saarna waxaa ka mid ah Abwaan Sangub oo dad badani u ducaynayaan ilaa xalay. Ilaahay mahadi. Waxa weeye waxaa maanta halkan aan ku soo dhawaynaynaa inay naga aqbasho inay noo noqoto xubin marwada madaxweynaha, Marwe Qamar, oo aanu doonayno inay barnaamijkan nagala shaqayso oo ay dadka aanu doonayno Muqdisho noo jooga, iyada iyo Abwaan Guure, inay noqdaan oo ay noqoto runtii tusaale. Waa hooyo runtii aan ku aragnay iyadoo arrimaha khayrkaa ka shaqaynaysa. Anoo Burco jooga ayaa waxaa ka arki jiray muqbaahiyaasha iyadoo arrimaha khayrka ka shaqaynaysa, yani dadka booqanaysa, yani taakuraynaysa. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa, ugu yeedhaynaa inay nagala soo qayb gasho barnaamijka Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyarta iyo inta ladan. Soo dhow.
Aadan mahadsantahay, Cabdimaalik. Barnaamijka wadana aad iyo aad ugu faraxsana, waana barnaamij dhaxalgala waa runtii oo wax taraya dadka dhibaataysan. Marka inaan xubin ka noqdo waa ku faraxsanahay, waana taageersanahay. Xiriirkeygana si toosaa loo helaya insha Allahu tacaala. Inta dhibaataysan Ilahay waxaan uga baryaa inuu dhibka ka qaado, Ilaahay idinkiisa. Inta xanuunsan inuu caafiyo, abwaaniinta Ilaahay noo caafiyo, fanaaniinta Ilaahay noo caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaan u rajaynayaa guul iyo iskaashi iyo wadajir insha Allahu tacaala.
Daryeel la'aani kumay dhicin, dadkiisaa u kacay, horaa loo daryeelay. Runtii iminka waxa weeye waa booqasho, yani xaalad itminaan, xaaladiisa ayuunbaa la jeclaystay in la dul tago oo la soo ogaado. Xalay toole oo dad badani u ducaynayeenna waxa weeye wuu soo caafimaaday. Ummadda Soomaalida waxu sheegaynaa xaaladiisu runtii warwar ma laha, u soo duceeya, ducada uu muxuu ahay ku xoojiya.
Gudoomiyihii golaha abwaaniinta Soomaaliyeed waayo waxaa halkan jiifa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Ummaddii Soomaaliyeed ayaana u istaagtay, madax iyo majo looma kala harin, madaxweyne ilaa majo. Culammadii Soomaaliyeedna waa kuwa qur-aanka la fadhiyo, qur-aanka saaraya. Ilaahaygaa u nimceeyey, qarankiisaa u gurmaday, ummaddiisaa u gurmatay. Wax ka maqan male, wax ka hadlaysanna male. Kuwa beenta sheegaya oo xalay soo geliya Facebookyada waa uu dhintay, naf kastaa waa ay dhimanaysaa, bashar waliba waa dhiman, ballan iyo geeridu adna baaqamaysida, berritaada maare ayaan leenahay kuwa beenta sheegaya.
Waxaa halkan sidii hore loo sheegay Maxamuud Cabdulaahi uga warqabay, ku ogaa, keenay marwada iyo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maanta booqashadeedan ku welinay, xog ogaalnimona isagaa sheegay, reerkaa sheegay, cid walbaa sheegtay, waana lagu ogyahay. Waxa lagu ogyahayna waa waxa uu isaga waxa uu Soomaali u ahaa, abwaan qaran, abwaan Soomaaliyeed, dhiig iyo dheecaan Soomaaliyeed ku dhashay, ku joogay, ku jiifo meeshuu jiifo. Saacaddana Ilaah baa qof walba u haya. Xayina laguma noolaado, xaraariguna laguma dhinto. Yaa shaafiya caafi, maamo kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo salaanay, soo booqanay Abwaan Sangub. Abwaanku waa xanuunsan yahay, laakiin hadda aad iyo aad 100% waa caafimaad qabaa. Waxa u hara waa wax yar, alxamdulilah. Aadan ugu faraxsana xaaladiisa meeshay marayso. Ilaahayna ha u siiyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abwaankaas soo caafimaad qabo lugihiisa ku socdo in Ilaahayna tuso. Murtidiisa iyo maskaxdiisa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa u duceeyaan, hadda kadibna waa usoo duceynayaan insha Allah, isoo laafiyoona caafimaad qabaan Ilaahay ka
Insha Allah.
insha Allah. Waxaa kaloo maqlay inuu xanuunsan yahay isagana Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi isagana waxaan leenahay waa abwaan Soomaaliyeed, isagana caafimaad Allah siiyo.
Allah caafiyo.
Abwaaniinteena caafimaad kulli dhammaantood, fanaaniinta Guduudo Carwo kulli Ilaahay uga baryanaa insha Allahu tacaala caafimaad.
Cabdi Tahliil, Cabdi Tahliil.
Same insha Allah abwaankeena caafimaad.
Amiin, amiin, amiin.